Nabadda odayaal, ku soo dhowaada warkii dalka ee ugu xiisaha badnaa oo aad ka daawanaysaan Door News. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid a Golaha Guurtida Somaliland oo markii lixaad muddo kordhin 2 sana ah u kordhiyey xildhibaanada golaha wakiilada. Xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani oo gonafka u daruuray muddo kordhintaasi, sharci darrona ku tilmaamay. Dhanka kale, xisbiga talada haya ee Kulmiyo oo isagu sharci aan ka noqosho lahayn ku tilmaamay. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ka daawan doontaan. Marka horese, si aad ula socoto wararkeena iyo barnaamijyadeena, halkan subscribe saar. Warkii oo dhan. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa markii lixaad loo kordhiyey muddo 2 sana ah. Galfadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxay gudagaleen codeynta iyo tirada xildhibaanada fadhiya goobtaasi, waxaana kalfadhigan guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana uu yidhi:
67 baynu malaa ku fadhina, waa tiro yar malaa. Maanta diyaar looma aha kordhin, taa wuu ka badan jiray. Marka haddaad daasheen dee aad doorasho gallaylata, haddaynu daallay aan doorasho gallade. Maanta kadib maahayga walaa midkii quri ugu codaynay taase waxaynu waayahay. Waa imisa? Maca saddexdeedu waa ku jiraa 67-keed. Waa idinkii guddi aynuu saaray ballaadhan oo malaa nusba ah golaha soo 27 maaya 30 guddi 30-a marka shir guddoonkana lagu daro, xogeeyaha guud marka lagu darana 31 miya waaya. Guddidii inkas muddana waa ku qaadanay, howlo kalena waynu dhex gelgelinay. Waxaan jec waaya aan isdhegaysano. Marka xildhibaanadii hadda waxaad maraysaan, waxaynu maraynaa 71. Markay ka sii badataba ka sii wanaagsan. Waynu codkii baynu gelay 2 sannadood in lagu kordhiyo muddada xilka ee golaha wakiilada. Way safgaran waayahay. Inta ka soo jeedintaa ogolay gacanta taag. Waxaa oggolaaday 70, aniguna ma codaynin. 71-kaasaynu ku fadhinaa, sidaasuu ansax ku yahay kordhinta xilka golaha wakiilada oo 2 sannadood. 70 ba oggolaadeenna ma codayn, diidmana ma jirto, cidina kama aamusin. Maanta xilkii waa lagu
Haddaba markii ay dhacday muddo kordhintaasi labada sana ah ee loo kordhiyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, ayaa xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani waxay si wadajira usoo saareen warmurtiyeed ay arrintaasi ku cambaareynayaan, waxaana warkaasi warbaahinta u akhriyey musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi, Mr Abyan, waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay.
Isugu yimaadeen labada xisbi UCID iyo Waddani. Arrimaha annagoo kaga jawaabayna iyo kuwan u dambeeyeyba, waxaanu soo saarnay war-saxaafadeedkan: mowqifka labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ee muddo kordhinta siyaasadaysan iyo xaaladda guudda dalka. Shiray maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 11aad 2019-ka isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani hoggaankooda sare, waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen muddo kordhinta siyaasadaysan Iyo xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku galay, waxayna isla garteen qodobadan soo socda. Kow, sida la wada og yahay, golaha guurtidu waxay fadhiyeen 24 sannadood doorasho la'aan, iyadoo ay muddo xiloodkii loo doortay uu ahaa 6 sannadood oo keliya, halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sannadood doorasho la'aan, iyada oo muddo xileedkii loo doortay uu ahaa 5 sannadood. Waxaa nasiib darro ah in maantana muddo kordhin saddexaad oo muddo kordhin 3 sannadood ah iyo 2 sannadood ah loo kala kordhiyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyadoo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kaleba. Iyada oo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa labadii sanno ee u dambeeyey ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday, sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanku rimiska ah ee saaka ka soo baxday golaha guurtida. Labo, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani waxaa u caddaatay in madaxweynuhu taladii maroorsaday, dastuurkii iyo sharcigiina si badheer ah ugu tuntay, dalkiina ku maamulayo hannaanka litalisnimo ah. Saddex, xisbiyada UCID iyo Waddani waxa ay cod dheer bulshada reer Somaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin komishinka doorashooyinka qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay. Afar, labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo ka soo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa 10 bilood. Ugu dambayn, qodobka shanaad, waxay labada xisbi ee UCID iyo Waddani si wada jir ah u cambaaraynayaan xadhig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga Waddani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah, laguna xidhxidhay mas'uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba. Waxa ayna labada xisbi ka digayaan si socodka arrimahaasi in ay dalkan gaadhsiin karto.
Dhanka kale, mar ay warbaahintu wax ka weydiisay muddo kordhintaasi, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inay sharci tahay, dhinac laga dhaafaana aana jirin.
Horta waddan baynu noo sharci baynu leenahay. Hadday guurtidu kordhisana ma lihin choice, ma lihin. Seed u aragtaa iyo siday noqonaysaa midnaba maaha. Waa sharci, waa hay'addii dalka ugu sarraysay. Waa annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxay guurtidu tidhaahdo waa ku dhaqmaynaa, waananu taageersannahay. Doorashooyinka inoo dhici lahaa ee golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka labadaba waxay ka qabsoomi waayeen maaha baarlamaanka iyo guurtida maaha kordhisay. Haddaanunu xisbiyadana annaga halkaa isla soo gaadhnay waktigii aanu qabsan lahayn, aanay guurtiina soo farageliseen, baarlamaanna soo farageliyeen. Annaga haddaanu nahay xusbiyada, gaar ahaan xusbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa halkaa soo gaadhsiiyey. Maalin aynu commission ka muranno iyo maalin aynu hebel ka muranno, 2 sannadood bay naga qaadatay. Waxaa ku simay inay guurtidu kordhiso wakhtigaa soo gaadho. Vacuumna geli mayso, baarlamaanku geli maayaan, waa in loo kordhiyaa.
Waxaa kale uu ka hadlay muranka doorashooyinka ee xisbiyada Somaliland u dhexeeya.
Baarlamaankuna ansixinta qofka laga murmayo inta aanu baarlamaanka gaadhin baa laga murmi karaa. Kol hadduu baarlamaanka gaadho, madaxweynuhuna kuma soo qabsan karo, xusbiyaduna kuma qabsan karaan. Haddaanu xusbiyada nahay, doorashada dib u dhacaysa ee intaasoo waqti dhacday xusbiyadaa ka mas'uula. Maanta haddaanu ku heshiinana inay doorashadii noo dhacdo, way dhacaysaa. Wakhtiga aanu annagu saddexdayadu ku heshiina bay ku dhacaysaa. Commission hebel waa nin shaksi weeyaan, 7 qof buu ka mid yahay. Dad islaama baynu nahay. Qofka dadka marka la dhaariyana inaad aaminto weeye. Wax allaale wax kalood ku nisbayn kartaa ma jirto. Baarlamaankana dee sharci adeer haddaynu odhan weyno waxay soo saaraan waa sharci, dee markaa waxaynu ku joognaaba ma jirto.
Warkan iyo warar kale oo dheeraada si aad u daawatay mar kale, ha ilaabin inaad subscribe saarto channelkeena Haldoor News.